Waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubayda, ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha ay muqaawamada Falastiiniyiinta u geysteen 72dii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow waxay qoreen warbixinta ku saabsan Abu Cubayda. Waxay leeyihiin kooxaha wax iska caabintu waxa ay nagta ka saareen ciidanka gumaystaha, iyagoo u geystay khasaare fara badan oo aan lasoo koobi karin saacadihii ugu dambeeyey, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Cubayda. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, waxa uu sheegay in muqaawamadu ay nagta ka saareen ciidanka gumaystaha Israa'iil, iyagoo u geystay khasaare markaasi foolxun oo markaa dhibaato weyn ay u geysteen. Waxa uu sheegay 10 askari inay ka dhinteen, tobanaan kalena ay ka dhaawacmeen 72dii saac ee lasoo dhaafay iska horimaajo ka dhacay Gaza. Abu Cubayda waxa uu soo dhigay bogga Telegramka uu ku leeyahay warbixintan, isagoo sheegaya in waxyaabaha ay ku fakarayaan Israa'iiliyiintu inaanu ahayn inay ka guulaysan karaan muqaawamada, balse wuxuu sheegay waxa keliya ay guusha ay gaareen ay tahay inay sameeyaan burbur baahsan oo ay magaalada burburiyaan, iyo sidoo kale xasuuq ay u geystaan dadka rayidka oo aan waxba galabsan. Waay Abu Cubayda marka wuxuu leeyahay muddooyinkan Abu Cubayda dee waxaa leeyahay Telegramka iyo waxbuu soo qoraa keliya, hadalkiisii iyo wixii iyo khudbadihii uu jeedin jiray ma jiraan. Marka sababo badan dad badan qaar shakiya gelinayaan, waxay leeyahay odaga amuu dhaawacan yahay, odaga maxaa si ka ah odaga. Laakiin mar walba waxaa lagu socodsiinayaa Telegramkiisa ayuu soo dhigaa wixii maaragtay ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Marka wuxuu leeyahay khasaaro xoog laa u geysana, wixii ay ku hamiyayeen inay muqaawamada cagta mariyaan way ku guul daraysteen, mana ku guulaysanayaan. Waxa keliya u qabsoomay waxay tahay inay burburiyaan guryaha dadka masaakiinta ana xasuuqaan. Intaas ayay sameeyeen, laakiin muqaawamo waxba ma ka qaadi karaan, uu leeyahay. Waayahay, markuu intaas sheegay kadib ninka la yidhaahdo Abu Cubayda ayaa waxaa soo baxay war kale isla maanta. Isagu wuxuu ka hadlayay 72dii saac ee lasoo dhaafay wixii dukum daakum laga dhigay. Laakiin hadda war cusub oo soo dhacay, Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay faafinayaan warbixin ku saabsan in ay socdaan howlgallo ciidamo Israa'iiliyiina oo uu guri kusoo dumay magaalada Gaza lagu badbaadinayo. Haddaba wakaaladda wararka ee layidhaahdo Shihaab ayaa waxay sheegaysaa in kooxaha gurmadka Israa'iiliyiinta ay aadeen dhanka iyo xuduudka Gaza ay la wadaagaan, iyagoo ka gudbaya macbarka la yidhaahdo Erez ee ku yaala dhinaca waqooyiga Gaza. Waxay sababaha halkaa ay ugu carareen ay tahay inay markaa ciidamo guri uu kusoo dumay la miineeyey magaalada la yidhaahdo Bayt Xanuun inay wixii ay ka badbaadin karaan ka badbaadiyaan. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in 10 ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta halkaa ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbixinada qaar ay tilmaamayaan. Nimanku maalmahan toban tobana la cunaa, 10 qab guriga guryahana imtixaan hore idinkugu sheegay. Guryihii meesha ku yaalloo dhan waa loo miinay nimankan. Maalin walba midaa lagu dumiyaa, midkay galmaagaanba ruub waa lagu dumiyaa. Markay ku aruuraan ayaa loo qabtaa, markaasaa gurigii o dhan lagu dumiyaa, waa lagu fariisiyaa. Marka mushkiladda marka meesha ka jirta waxaa leeyahay diyaarada helicoptera waardiyeynaya qolyaha gurmadka meesha u tegay. Oo fiirsada, si raaxaha wax ma kusoo baari karaan. Miino kalaa laga baqaa, Alyaasiin ordayaa kuu imaanaya, kuwa ordayaa imaanaya. Marka eeriyadoo dhan marka waa inay helicopteradu sidaa ugu wareegaan, waxay dhaqaaqa iyo waxaasay kor ka ilaaliyaan, taangiya lagu wareejiyo, kadib gurigii marka hawshaa laga qabto nimankaa. Marka mushkiladaas ayaa ku dhacdaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Marka Netanyahu iyo raggiisii way yaaban yihiin taas. Marka iyadoo ay jirto ayaa waxaa usii dheer haddana cadaadis Maraykanka uga imaanaa Netanyahu. Ninkii Trump wuxuu leeyahay 20-ka bisha marka aan meesha fadhiisanaa buuq fara badan iyo qaylo Gaza iyo waxaas ma rabo inay meesha yimaadaan, waa in la dhammeeyaa.
Marka culaysaa la saaray arrintaa, ogolow, ogolow. Ninkii marka isagu keligiis go-aanka ma laha. Haddii go-aankaas uu gaarana, dowladdiisa way burburaysaa. Dowladda waa wadaag. Smotrich iyo Ben Gvir iyo hadday ka baxaan nimanka mayalka adag, khalaas, dowladda waa dhacaysaa. Ninkaana kursigiisa inuu ka dhaco ma rabo, Maraykankiina inuu raaligeliya wuu rabaa. Nimankan marka saacadihii lasoo dhaafay, shalay ilaa xalay ilaa saakay, ayuu wuxuu la fadhiyey nimankan Smotrich iyo Ben Gvir, labada wasiir maaliyadda iyo amniga oo mayalka adag. Wuu baryayay intaas, wuxuu lahaa: "War safqadan aan dhammayno, war ogolaada, war dowladda ha naga ridinina." Waa warbaahintu marka saasay waxay raadinayeen falcelinta nimankanu ay may hadlaan, ma ogolaadeen warkii ninkan Netanyahu mise ma ogolaan? Waa sheeko kale mogtahay. Markaasaa marka ninkaanaa hadlay marka oo la yidhaha Smotrich. Smotrich marka muxuu leeyahay? Ma yeelayuu dha aniga. Kii kale weli waa aamusan yahay isaguna. Waxaa leeyahay kanuu ku daaban yahay, kanaa soo hormaray, kanaa saacada ka hor hadlay, kan kalena wuu soo hadli doonaa, Ben Gvirka. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay buuqan siyaasadeed ee soo kordhay xaaladda Israa'iil laga qoray. Haddaba waxaan leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Netanyahu inuu ku fashilmay inuu qanciyo Smotrich si uu u taageero heshiiska la doonayo in la gaaro. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in dadaalo fara badan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku bixiyey sidii uu u qancin lahaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich si uu u taageero safqada ama heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana la sheegay arrinkan siduu u muuqdo hadda inuu fashil ku dhammaaday. Haddaba warbixin ayuu jeediyey ninka la yidhaahdo Smotrich, waxaana uu yidhi heshiiskan isku bedelashada maxaabiista waxa uu u yahay Israa'iil musiibo dhinaca ammaanka qaranka Israa'iil ah ayuu ku yahay. Wuxuuna sheegay heshiisku inay qayb ka noqon doonaan in la sii daayo rag uu ku tilmaamay argagixisada waaweyn ee Falastiiniyiinta, in la sii daayo in la doonayo in markaa lagu bedesho dadka lagu haysto Gaza. Waxaana uu sheegay taas inay guul weyn u noqonayso kooxaha muqaawamada. Waxa uu dhanka kala sheegay in lagu hagaldaacinayo guulihii ay Israa'iil ka gaartay dagaalka Gaza. U fiirsada, ninkan warkiisu wuu caddeeyey. Wuxuu dhaha: "Ma yeelaya aniga." Safqada waxaa ku jiro heshiiskuu yidhi rag waaweyn oo ka xiran Xamaas iyo muqaawamada Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil ku jira in la sii dayn doono. Argagixiso waaweyn haddii la sii daayo, annaga, wuxuu dhahay, waa noo dhammaatay, musiibo bani aadamnimo ayaa Israa'iil ka dhacayso, kan waa ma ku jiro dhah. Marka taas marka maxay ka dhigan tahay? Inaanu heshiiska qabsoomi doonin ilaa nimankan laga qancay, sababtoo ah Netanyahu ma ogolaanayo heshiis nimankanu ka maqan yihiin inuu gaaro. Hadduuse gaaro, wuxuu ka baqaa nimankanu inay dowladdii ka baxaan, dowladdii wadaagga ahaydna sidaas ay ku burburto.